Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in maleeshiyaadka RSF mar kale weeraro xagga cirka oo loo adeegsanayo diyaaradaha daroonka inay ku qaadeen magaalada Boorta Suudaan iyo deegaano kale. Ciidamada waddankaasi ayaa daboolka ka qaaday in maanta oo Jimcaha difaacyada cirku ay ka hortageen weerarkaasi oo lagu soo qaaday magaalada oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Suudaan. Weerarkan wuxuu ahaa maalintii lixaad oo weerar xiriir ah oo maleeshiyaadka RSF ay ku beegsanayaan magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerar dhanka cirka ah ay ka dhaceen dhanka waqooyi galbeed iyo koonfurta magaalada istaraatiijiga ah ee u muhiimka ah gargaarka dhanka bini'aadantinimada. Boorta Suudaan oo ku taal xeebta badda cas ee bariga Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay weerar diyaaradaha daroonka oo lagu bartilmaamaystay goobaha militariga iyo kuwa kaydka shidaalka iyo sidoo kale garoonka dayuuradaha, xarunta korontada iyo xarumaha rayida, kuwaasi oo sababay khasaare nafeed iyo burbur hanti oo baaxad leh. Dhinaca kale, ilawareed ka tirsan dowladda Suudaan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidamada dhulka ee Suudaan ee militarigu ay iska caabiyeen ilaa iyo 7 diyaaradaha droonka oo RSF ay soo direen, kuwaasi ku soo dhacay ama lagu soo riday meel ku dhow magaalada Rabak ee caasimadda gobolka Niilka Cadda. Sidoo kale weerar kale oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ayaa RSF waxay ku weerareen kaydka shidaalka ee magaalada Kenana ee gobolka Niilka Cadda oo ah magaalo muhiim u ah dhanka dhaqaalaha, sidoo kalena hoy u ah garoon dayuuradeeda oo loo adeegsada dhanka gaadiidka hawada iyo gaarsiinta alaabaha kala duwan, iyadoo lagu soo warramayo in maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ay go'doon ka saareen gobolkaasi, garoonkaasina si weyn loo adeegsan jiray. Magaalada Kanana waxay dhowr jeer kooxaha RSF ay la beegsadeen weerara xagga cirka ah. Isla war arrimaha la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa maanta uga digtay muwaadiniintooda inay u safraan dalka Suudaan haddii aysan jirin baahi degdega, xilli diyaaradaha droniska ee gurmadka degdegu ay ku weerarayaan magaalada Boorti Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Anadolu waxaa lagu yidhi: nasiib darro, waxaanu arkaynaa in xaaladda amni ee Suudaan ay sii xumaanayso. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteenna inay ka fogaadaan safarka dalkaasi wakhti xaadirkan, halka kuwa ku suganna gudaha laga doonayo in ay feejignaadaan oo sida ugu dhaqsiyaha badanna uga baxaan dalkaasi si nabada. Tilaba taasi la mid ah, safaaradda Shiinaha ee Suudaan ayaa xalay soo saartay bayaan ay ugu baaqayso muwaadiniinta Shiinaha ee dalkaasi ku sugan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalka.